Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 29-ka bisha Sebteembar sannadka 2024, oo ku beegan 26-ka bisha Rabiicil Awal sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Caawa in badan oo ka mid ah magaalooyinka Israa'iil ayaa laga maqlayaa qalabka digniinta ka bixiya gantaallada. 1 milyan oo qof ayaa la sheegayaa in ay iminka ku jiraan godadka iyo dhufaysada dhulka hoostooda ah, waxaana laga cabsi qabaa weerarro inay dhacaan. Militariga Israa'iil ayaa soo warinaya in weeraro gantaalaha lagu soo qaaday magaalooyinkaasi Israa'iil ka tirsan. Xayfa ayaa ka mid ah, waxaana la sheegayaa gantaaladaasi in nidaamka difaaca laga horgeeyey. Kooxaha iska caabinta ee Ciraaq ayaa iyaguna sheegaya inay weerar soo qaadeen. Sidoo kale magaalada Ilaat ayaa ka mid ah goobaha laga maqlayo dawanka digniinta ka bixiya gantaalada. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa duqayntii Israa'iil oo sheegtay inay kaashanaysa Maraykanka ay ka geysatay magaalada Xudayda. Khasaare ayaa lasoo warinayaa in uu dhacay magaalada Xudayda, qaybo ka mid ah ayaa korontadu caawa ay ka maqan tahay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray, isagoo soo deliishanaya kitaabka Towraadka ee Yuhuudda, in cid walba oo Israa'iil ku xadgudubta, waa si hadalkuu yidhi, ay ka shallayn doonto. Wuxuuna yidhi bariga dhexe cusub ayaynu samayn doonaa. Iiraan dhankeeda waxay wacad ku martay inay ka aargudan doonto jenaraal ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo lala dilay Sheekh Xasan Nasrallah. Dhanka Qasana wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sheeko la yaab leh oo weliba gaartay maxkamad. Hadda sheekadaas maxay ku saabsantahay? Ma aaminaysaa qof biyo lagu sayriyey inuu aaminsan yahay in maxkamad qof kale uu geyn karo? Laakiin sidaasi ma aha. Caagga carruurta ku ciyaarta ee sida bistooladaha oo kale ah ayaa qof biyo uu ku sayriyey qof kale. Qofkan wuxuu leeyahay marka xabad buu igu dhuftay. Sheekadaasna waan idiin haynaa iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdega ee soo kordha.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Sana Cararis waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agensiga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarars.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe dhaaftay, islamarkaasna xaalad adag ay taagan tahay, lagana cabsi qabo dagaal ballaaran. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa caawa waxa uu ku dhaartay kitaabka Towraadka ee Yuhuudda. Dhanka kale Iiraan ayaa iyaduna wacad martay oo dhaaranaysa oo cagajuglaynaysa. Wasiir ka tirsan waddamada Yurub ayaa isna tegey magaalada Bayruut xilli xaaladdu ay adag tahay. Wararkaas ayaan u gudbaynaaye, laakiin waxaan ku hormaraynaa goor dhoweyd intii barnaamijka aynu soo gelin.
Magaalooyin badan oo ku yaalla gudaha Israa'iil ayaa waxaa ka dhacday kala carar iyo kabta haygo geyn, kadib markii dawanka digninta ka bixiya gantaalada meel kasta uu ka yeeray. Magaalada Xayfa ayaa ka mid ahayd, magaalada Akre iyo gobolka Jaliil oo idil. Waxaa la sheegayaa gantaalo nooca balastiga inay soo dhaceen. Haddaba bal aynu ka hormarno jawigu sida uu ahaa iyo dawaanka dadku ay la saseen ee ay la carareen. Waa hagaag. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in 1 milyan oo Israa'iiliyiin ah ay ku carareen goobaha gabaadka looga noqdo gantaalada. Waxay tani ka dambaysay kadib markii Xisbullah gantaalla ay ku soo riday magaalada Xayfa ee waqooyiga dhacda. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in mid ka mid a gantaaladaasi la qabtay. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrintaasi ay keentay in dawaanka uu dhinac kasta ka yeero. Magaalada Akre iyo weliba gobolka Jaliil ayaa sidaasi si lamida laga soo wariyay xaaladaasi. Kooxaha muqaawamada ee Ciraaq ayaa sheegay iyaguna in ay weerareen magaalada Ilaat ama Umar Rashrash, waxaana ay sheegeen in ay ku weerareen diyaaradaha droniska. Kooxdu waxay maanta sheegeen in sidoo kale weerar kale ay qaadeen, kaasi oo ay u adeegsadeen diyaaradaha droniska, waxaana ay tilmaameen laba weerar inay qaadeen. Xisbullah ayaa iyaguna war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo dhoobnaa goobta la yidhaahdo Shatula ay gantaallo ku garaaceen, iyagoo sheegaya khasaare inay u geysteen. Ciidanka Israa'iil dhankooda waxay sheegeen in mid ka mid a maraakiibtooda dagaalka uu ka hortegay diyaaradda nooca droniska ah kadib markii ay soo gaartay xuduudda Israa'iil, sida hadalka loo dhigay, ee Badda Cas. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiin dhanka ammaanka ah oo sheegaya in gantaalku uu ku soo socday magaalada Ilaat, waa gantaal kale, kaasna laga hortegay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in maraakiibta dagaalka ee Israa'iil ee dhanka badda Mediterraneanku iyaguna ay ka hortageen weeraro diyaaradaha droniska oo Ciraaq iyo Lubnaan laga soo qaaday. Markii saddexaad ayaa la sheegay in maantay diyaaradaha droniska ah dhanka badda laga qabtay. Raadiyaha militariga Israa'iil sidoo kale waxa uu sheegayaa in ilaa iyo 10 gantaal gobolka Jaliil dhankiisa galbeed la qabtay. Xisbullah ayaa iyaguna war hadda ay soo direen waxay sheegeen in deegaanka Al-Samaakha gantaal ay ku garaaceen, iyagoo sheegaya in ay toos u beegsadeen goobahaasi. Waaya, haddaba xaaladdu inkastoo sidaasi ay tahay oo ciyaartu 1-0 ay marayso oo Israa'iil ku hogaaminayso, ayaa caawa mar kale waxaa hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Nin hadda ka hor xukuumaddiisa ka tirsanaa oo la oran jiray Gideon Saar ayaa markii Netanyahu cid walba ay ka hor timid isna uu ka baxay xisbigiisii, xukuumaddeenu iska casil. Ninkii maanta xukuumaddu kusoo laabta. Waxaa laleeyahay Netanyahu marka hadda cadaadiskii iyo mucaaradnimadii ballaarnayd ee saarnayd hoos bay u dhacaysaa, sababtoo ah sida hadalka loo dhigayo wuxuu ku tallaabsaday tillaabooyin waaweyn oo Israa'iiliyiintu ay ku faraxsan yihiin, gaar ahaan dilka Ismaaciil Haniya iyo weliba Xasan Nasrallah. Arrimahaas marka waxay leeyahay waxay keeneen ninkan inuu niyad yeesho, Netanyahu la yidhahdo. Caawa marka hadallo adag buu jeediyey, weliba Bariga Dhexe oo dhan buu wuxuu leeyahay waxaan ku jirnaa sidii loo samayn lahaa weji cusub. Wuxuu soo deliishaday kitaabka Towraadka. Wuxuu leeyahay kitaabka wuxuu dhigaya, waa si hadalka u dhigaya, in cadowga inta uusan adiga ku dilin ama ku qaniinin inaad meeshiisa ugu tagto aad disho. Wuxuu ku leeyahay marka arrintan cadow kasta meel kasta oo uu joogo ayaan ugu tegaynaa. Fariintan waxaa la sheegay inay fariin ku socota Iiraan, dhagahadal bay ahayd baa lagu leeyahay. Wuxuu sheegay, waa si hadalka ugu dhigaya, in ay wadi doonaan howlgallada. Wuxuu sheegay Xisbullah inkastoo la burburiyey, waa si hadalka u yiri, oo la laayay hogaamiyaashoodii, haddana wuxuu sheegay in ay ka shaqayn doonaan istiraatiijiyad cad oo gobolka Bariga Dhexo oo dhan ay ku soo rogayaan. Wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynaynaa awooddu inay isbeddesho, wax kasta oo suurtagala ayaan abuuri doonaa, isbahaysi cusub ayaan samayn doonaa. Sababtuna waxay tahay, buu yidhi, Israa'iil ayaa gobolkan ku guulaysanaysa. Hadalkiisa wuxuu kaloo ku daray waxaa hadda nagu soo biiray Gideon Saar.
Wuxuu iga caawin doonaa dagaalka. Midnimo ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa in cadowga meel kasta oo jooga aan ugu tagno. Xamaasna wuxuu yidhi waxaan doonayna inaan cirib tirno. Waa si hadalka u dhigaya ninka marka Netanyahu ya caawa halkaasuu sheekada dhiga, kitaabuu soo daliilsada. Iiraan marka dhankeeda aan eegno, fariintan waa fariin Iiraan ku socota sida la aaminsan yahay. Waanu imaan doonaa Xisbullah laftigeeda oo war cusub uu ka soo baxay iyo Israa'iil hawshii ku aadanay duulaanka ay qorsheynaysay dhanka dhulka. Ciidan fara badan bay ku daabulaysaa dhanka xadka, laakiin Iiraan baa markaan eegaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa goor dhaweyta hadlay. Cabaas Caraaqji wuxuu sheegay in Israa'iil mas-uuliyaddeeda dilka taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan IRGC Cabaas Nilforoshan ay ka shallayn doonto. Ninkan la dilay ma ah nin ciyaar ciyaara, waa taliya ku-xigeenkii ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Ciidanka xitaa Qudus ma ahan. Ciidanka Qudus oo ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka, hogaamiyahoodii oo Maraykanku dilay 2020-kii bishii January, waxaa amray Donald Trump. Iiraan saldhigyadii Maraykanka ee Ciraaq ayay gantaalla ku garaacday. Maraykanku markii hore waxay sheegeen in khasaare weyn uusan gaarin goobtaasi iyo dadkii iyo ciidankii joogay, laakiin mar dambe waxaa la ogaaday ciidamada xitaa maskaxda inay wax ka gaareen. Intii dhimatay, intii dhaawacanta maahane, intii xitaa meesha joogta waxaa la sheegay dhibaata ay gaartay. Marka waxaa leeyahay Iiraan oo taliyihii ciidanka Qudus oo qaybta ka ahaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan sidaas uga jawaabtay, taliye ku-xigeenkii ciidanka ilaalada kacaanka maxay kaga jawaabi doontaa? Waa su-aashii la isweydiinaya. Marka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay warqad tacsiya ayaa waxaan u qoray taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan Xuseen Salaami. Waxaan u sheegay in aysan noqon jawaab la'aan dilka Jenaraal Cabaas. Waxaa kaloo uu sheegay in dhammaan arrimaha siyaasadda iyo qaanuunka iyo weliba fursadaha caalamiga ah dembiilayaasha lagu horkeeni doono cadaaladda dilkaas awgiis. Iiraan marka iyaduna halkaasay sheekadu maraysaa. Macnaha waa laisku jeedaa weeye. Markan Xisbullah waa la xanuujiyey, Xamaas waxbaa laga tari waayey sida khubaradu ay tilmaamayso. Xuutiyiinta maanta waa la weeraray. Iiraan iyo Israa'iil baa isku dhiman baba leeyahay. Marka aan eegna marka dhanka Xisbullah. Xisbullah ayaa hadda waxaa ka soo baxay war kala duwan. Waxaa la sheegayaa in weli waa sida Israa'iil ay aaminsan tahay khatar weyn ay tahay Xisbullah, inkastoo waxaa la yidhi dhibaato loo geystay hoggaankeeda, laakiin haddana waxay leedahay baa la yidhi awood gantaallo fara badan ay kusoo duqayn karto gudaha Israa'iil. Marka waxaa la leeyahay waa in awooddaas meesha laga saaraa oo aynu sii wadnaa arrintaasi. Sidoo kale waxaa loo digay Iiraan, waxaana loo sheegay Iiraan haddii ay tallaabo qaaddo in cawaaqib xun ay la kulmi doonto. Saraakiisha Israa'iiliinta ayaa sidaasi sheegaya. Telefishinka Aljaziira ayaa warkaasi kasoo xigtay warbaahinta Israa'iil. Sidoo kale wararkan waxaa isna ka mida war imika uu sii daayay telefishinka la yidhaahdo ABC ee Maraykanka laga leeyahay. Waxaa la sheegayaa Xisbullah inay haysato awood aad u fara badan oo dhanka gantaalada oo ay ku waxyeeleyn karto shicibka Israa'iil. Waxaana la sheegayaa markaasi in hawshan ay tahay mid la doonayo in la dhammaystiro. Haddaba Israa'iil waxaa la sheegaya in maalmahan oo dhan ay qorsheynayso duulaan dhanka dhulka ah. Waxaana soo baxaya xog ku aadan in hawshaasi imika la guda galay oo ciidamo aad u fara badan la geynayo dhanka waqooyiga, gaar ahaan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Arrintaas marka warbixin baan ka haynaa, warbixintaasi waa inoo soo socotaa. Laakiin bal markan waxaynu eegaynaa warka ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ee tegey magaalada Beirut. Waxaa la sheegayaa arrintan inay qayb ka tahay dadaal Faransiiska uu wado oo ah in dagaalkan la joojiyo. Israa'iilna la yidhaahdo Xisbullah hogaamiyaheedii waa disheen, rag badan baad ka disheen, dagaalka ha la joojiyo. Marka Faransiiska wuxuu ka hortegayaa baa laleeyahay duulaan dhanka dhulka ah oo Israa'iil ay qaado. Lama oga Israa'iil sida ku aqbali doonto, laakiin waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda Iiraan ayaa cabsida ugu weyn ay tahay oo laga baqaya dagaalka inay soo gasho haddii dagaalka dhanka dhulka uu dhaco, xaaladdu markaas faraha ay ka baxdo. Laakiin Netanyahu waxaa la sheegayaa inuu ku adkaysanayo hal arrin: Xisbullah inay ka baxdo dhammaanba xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan.
Warqadna ay qorto oo ay tiraahdo: "Dagaalka waa joojinaynaa, Qazana shuqul kuma lihin, ciidankana waa la baxaynaa, duqaymahana waa joojinaynaa." Shuruuddaas ayuu wataa baa laleeyahay Netanyahu. Laakiin wasiirada mayalka adag iyo xubno ka mid a xukuumaddiisa ayaa waxay leeyihiin: "Xisbullah dhabarkan ka jibinaye, aan sii dhammaystirno hawsha, aan galno." Laakiin waa laga digayaa. Waxaa laleeyahay: Xisbullah haddii aad u geshid dhulka, dhibaata la kulmi doontaa. Waaya, qodobkaasna intaas aynu ku dhaafno. Haddaba Israa'iil diyaargarowga ay waddo iyo wararka ku saabsan howlgalladan ay qorsheynayso duulaanka dhanka dhulka ah ayaa issoo taraya. Waxaana la sheegayaa in abaaduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi uu sheegay ciidamo aad u fara badan in loo yeeray, gaar ahaan ciidamada kaydka, kuwaasi oo wararku ay sheegayaan in loo diyaarinayo howlgal dhanka dhulka oo lagu qaado waddanka Lubnaan. Haddaba warbixin amuurahani ku saabsan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in go'aanka duulaan dhanka dhulka ah oo lagu qaado Lubnaan aan weli la gaarin, balse waxa ay xaqiijiyeen in ciidanku uu diyaar u yahay inuu qaato go'aankaasi. Wargeyska Maariv ee kasoo baxa Israa'iil oo soo xiganaya ilo wareedyo Israa'iili ah ayaa sheegay in howlgalka dhulka ee Lubnaan uu noqon doono mid xadidan haddii la ogolaado. Marsii horeysay, telefishinka CNN oo soo xiganaysa sarkaal Mareykan ah ayaa tebisay in Israa'iil ay u badan tahay inay howlgal dhulka ah oo xadidan ka bilowdo Lubnaan marka ay ciidamadeedu usoo rarto xuduudda waqooyi. Wargeyska New York Times ayaa sidoo kale mas'uuliyiin kasoo xigtay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu u sheegay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in dilka Nasrullah uu dhalin karo dagaal gobolka ah, waxa uuna ka codsaday inuu joojiyo xabadda. Sarkaal Mareykan ah ayaa sheegay in Washington ay ka digtay in duulaanka dhulka ee Lubnaan uu dhalin karo khasaare, sida uu qoray wargeyska Washington Post, waxaana uu intaa ku daray in Washington ay sii wado inay kula taliso Israa'iil inaysan qaadin duulaan dhulka ah kaas oo ay ku qaado Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa Sabtidii ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin dagaal ballaaran, waxayna sheegeen in howlgalka dhulka uu yahay mid u furan, iyaga oo intaa ku daray in Xisbullah ay weli sii wadi karto inay gantaalo ku garaacdo Israa'iil. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa sheegay in maalmo adag ay kusoo fool leeyihiin Israa'iil. Khabiirka arrimaha ciidamada iyo istiraatiijiyadda Fayez Alduweri ayaa sheegay in weerar dhulka ah oo Israa'iil ay qaado uu yahay mid aan shaki ku jirin, isaga oo tilmaamay in Israa'iil ay ka faa'iideysanayso xaaladaha lasoo gudboonaaday Xisbullah, gaar ahaan dilka hogaamiyeyaashii sarsare iyo weliba hogaankii ugu sarreeyey. Tani waxay imaaneysaa maalin kadib markii hogaamiyihii Xisbullah ee Lubnaan Xasan Nasrullah lagu dilay weerar ay Israa'iil fulisay fiidnimadii Jimcihii lasoo dhaafay, kaas oo sidoo kale lagu dilay hogaamiyeyaal sarsare oo Xisbullah ah iyo taliyo sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Nimco Cabdikariim Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Hagaag, bal aynu dib ugu laabanno wararka dhanka Lubnaan. Waxaa la sheegayaa in wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ay sheegtay in afar qof ay ku dhinteen, shan kalena ay ku dhaawacmeen duqayn goor dhawatay Israa'iil ay ka geysatay magaalada Ankhun ee ku taala koonfurta waddanka Lubnaan. Waayahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in Faransiisku ay sheegayaan qof kale oo ka mid a muwaadiniintooda oo ku dhintay duqayn Israa'iil ka geysatay waddanka Lubnaan. Sidoo kale hadda waxaa soo dhacay war sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden qadka teleefonka wadahadal oo kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo u sheegaya in loo baahan yahay in Israa'iil ay ka fogaato dagaal ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ka dhaca. Waxaa kaloo warka hadda ka mid ah madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa u ballan qaaday Maraykanka iyo waddamada reer Yurub in jawaab cad Iiraan ay ka bixin doonto dilka Ismaaciil Haniya loogu geystay magaalada Teheraan, waxaana uu sheegay in mas-uuliyaddaasi xitaa dusha ay u saaran tahay reer galbeedka, sida uu sheegay. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey ee duqaynta Yaman ayaa inoo soo socota iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Qase iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, laakiin qadar hayeysiina.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto, taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula.
Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag, sidaad kula socoteen barnaamijkii goordhaweyta baxay ee wararka caawa iyo weli barnaamijkii ka soo horreeyey ee warka degdega ah, duqaymo culus ayaa maantay gelikii dambe waxaa lagu qaaday magaalada Xudeyda ee waddanka Yeman. Israa'iil waxa ay sheegatay in weerarkaasi iyadoo la kaashanaysa Maraykanka ay duqaysay dekedda magaalada Xudeyda. Wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiinta ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in afar qof ay ku dhinteen duqayntaasi, 29 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegayaa dadkaasi in ay wax ku noqdeen duulaanka Israa'iil. Israa'iil waxa ay sheegtay in ay weerartay goobo ku yaalla waddanka Yeman oo ay ku jiraan garoonka dayuuradaha iyo weliba dekedda magaalada Xudeyda ee dhacda galbeedka waddanka Yeman. Afayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in duqayntaasi ay tahay mid Israa'iil ay ku doonayso in ay ku jebiso go'aankooda ay ku taageerayaan Gaza, laakiin wuxuu yidhi taasi marnaba suurtagal ma noqonayso. Waxaa kaloo la sheegayaa in arrintan ay ku soo aadayso iyadoo Xuutiyiintu gantaallo xalay ay ku garaaceen magaalada Talaabiib ee Israa'iil. Dhanka marinka Gaza haddaynu eegno, war iminka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa la sheegay in maanta 21 qof ay ku dhinteen duqeymo Israa'iil ay ka geysatay magaalada Gaza iyo deegaano kale oo ka tirsan Suuryada Gaza. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in xerada qaxootiga Nuseirat ay ka mid tahay meelaha duqeyntaasi lala eegtay. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa sheegaysa in saddex qof ay ku dhinteen, 25 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii laba guri oo ku yaalla waqooyiga iyo bartamaha marinka Gaza Israa'iil ay duqeymo ka geysatay. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Waxaas aad maqlaysaan ama aad daawanaysaan, qarax iyo madfac iyo xabad iyo dad la diliyo, meelaha qaarkood waxaa loo arkayaa inay tahay arrin aan laiskuba qabsanaynba oo qaanuun iyo nidaam aan loo marayn. Laakiin hadda dalka Canada waxaa ka dhacday sheeko la yaab leh. Caagan yarka ay carruurta ku ciyaarto intii bistooladaha laga dhiga, biyaha lagu shubo, laysku sayrsayriyo, ayaa haweeney waxay doonaysaa in dacwadda lagu soo oogay warbaahintu ay ogaato. Nin baa ku soo oogay dacwadda. Waxaa leeyahay haweeney 58 jira oo degan magaalada Ontario ee waddanka Canada ayaa iyadoo la ciyaaraysa ilmo yar oo qoyskeeda ka mid ah ayaa biyihii waxay gaareen ay sayrinaysay sida xabaddii oo kale nin dariskeeda ah. Ninkii qayle iyo cabaad buu isku daray. Inkastoo ay dabacday inay raali geliso, ninkii waa diiday arrintii. Meesha waxaa ka dhacay muran iyo dood, booliiskii baa yimid. Arrintii waxay gaartay hadda maxkamad. Haweeneydan oo 58 jir ah oo la yidhaahdo Wendy Washik isla markaasna caawiye xagga waxbarashada ka ah gobolka Ontario ee waddanka Canada, ayaa la sheegay in arrintan ay si aan ku talagal ahayn biyahaasi qofka ay u gaareen, laakiin qofkii uu diiday in raaligelin uu qaato. Waxaana la sheegay inuu ka diiwaan geliyey booliiska isagoo leh waxaa la ii geystay qofkaasi dhibaato xagga jirka ah. Laakiin markii la ogaaday in haweeneyda 58 jirka loo haysto biyo qofkaasi gaaray, arrintii booliisku waxay sheegeen tan inaysan ahayn waxyaabo ay horay u arkeen ama horeyba ay ugu diiwaan geliyeen. Markii la sheegay arrintaasna waxay yidhahdeen, dee biyahan ka dhacaya bistooladahan caagga ah looma arki karo wax annagu aan qofkan ku saari karno maxkamad iyo dembi. Haweeneydii way diiday. Maya, waxay tiri, anigu maxkamad baan doonayaa inaan u gudbo. Arrintii marka meel adag bay hadda maraysaa, waxaana la sheegayaa in ay ku adkaysanayso arrintaasi haweeneyda, sida ay sheegayaan warbaahinta ama ay sheegaysa warbaahinta waddanka Canada. Waaya booliiska arrintaas waxaa la weydiiyey, mar la weydiiyey waxay yidhahdeen arrinta inaan ka hadalno xilligan ma doonayno. Arrintii marka hadda waxay maraysaa maxkamad in la isla tago. Waa bistooladaas caagga biyaha ka dhacaya. Haddana waxaanu arkaynaa dad guryahoodii jooga oo madaafiic dusha looga keenayo. Bal adigu adduunka isbarbar dhig. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamij ka xiga. Saaxiibka barnaamijka la wadaag, adiguna sii share garee. Waa mahadsan tihiin, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.